Idinka arkaya waa Garaad Jaamac Garaad Cali oo taagan dib baa loo noqonayaa. Haddaba kulankii dhex maray Garaad Jaamac Garaad Cali iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka dhacay dalka Kenya, kulankaas maxaa lagaga wada hadlay? Maxaase kulankaasi uu daaranaa? Haddaba asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yara inaynu ka soo hadallo Garaad Jaamac Garaad Cali oo la kulmay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaba kulankaasi waxa uu ka dhacay dalka Kenya. Maxaa laga wada hadlay? Maxayse ay ka wada hadleen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo garaadka guud ee beelweynta Dhulbahante Garaad Jaamac Garaad Cali? Waxyaabo badan baa laga wada hadlay, waxyaabo badan baa laysku fahmay. Garaad Jaamac Garaad Cali iminka waxa uu doonayaa inuu Somaliland kusoo biyo shubto. Maamulkii yaraa ee Waaliberi ee laga sameeyey magaalada Laascanood halkaas ayuu horta ku burburay, hal bacaad lagu lisay ayuu noqday. Garaad Jaamac Garaad Cali marka horeba wuu iska ogaa in maamulkaasi uu yahay been, inuu yahay maamul aan shaqaynayn, inuu yahay maamul waraabataaga, wuu iska ogaa. Firdhiye isaguna wuu ogolaaday. Waxyaabo badan baa laga wada hadlay. Waxyaabihii laga wada hadlay waxa ugu muhiimsanaa isweydaarsiga maxaabiista. Labada dhinacba diyaar iminka waxay u yihiin inay maxaabiistan sida ugu macquulsan ay isku weydaarsadaan. Maxaabiistan ku dhowaad 3 sanno ayaa la kala haystaa, qolaba qolada kale shuruud kuma xidhayso. Somaliland diyaar waxay u tahay bilaa shuruud inay ku sii dayso maxaabiistii oo dhammaystiran. Dhulbahantana diyaar wuxuu u yahay maxaabiistii oo dhammaystiran inuu sii daayo. Waa saraakiil iyo saraakiil maaha looma kala eegayo, maxaabiistii oo dhan waa la sii daynaya. Soomaaliya haddii ay doonaysay dagaal inay Somaliland ugu qorshayso magaalada Laascanood, halkaas ayaa horta loogu soo afjaray. Somaliland markan Laascanood waxa ay ku gashay maskax, xeelad iyo nabad ayay ku gashay. Somaliland wax dagaala may qaadin. Somaliland waxa ay doonaysaa baytatico bay maskaxiyan inay Laascanood ay u dhex gasho, ay kala furfurto. Garaadadii beesha Dhulbahante khilaaf xoogan baa soo kala dhex galay, way ku kala aragti duwan yihiin. Qaarkood waxay taagan yihiin Somaliland wax noo dhaama heli mayne, Somalilandteenii nagu celiya walaalayaal, Laascanood waynu ku gaajoonnay oo waynu ku baktinaye, Soomaaliya naf inooma haysee, Somaliland baa naf inoo haysee, Somalilantiina aynu ku noqono. Soomaalidu waxay ku maamaadaa midho aad gacanta aad ku haysato midho geed saaran looma daadsho. Dhulbahanta iyagoo nimco oo janno iskaga jira ayaa Xamar u yaaceen. War jooga ayay Somaliland ugu taag weyday, war iska jooga oo kuwa afka ciidda dhulka loo daray. Garaadada beesha Dhulbahante dantooda horta way kasoo dhex arki waayeen Xamar, waata maanta keentay inay Hargeysa dib hee ugu soo noqdaan. Dib baa loo noqonaya Hargeysa, hee naq baa ka degay. Markaa garaadadii beesha Dhulbahante dhammaantood waa kuwaa soo noqday. Kulanka dhex maray Garaad Jaamac Garaad Cali iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ayaa horta ka naxay. Cadowgii qalbadda ayaa toos loo jebiyey. Laascanood maalin dhow waxaa laga taagi doonaa calanka Jamhuuriyadda Somaliland ilaa fromtiyoocadi. Calankan xun ee shaydaanka ee Soomaaliya meesha waa laga saaraya. Somaliland markan maskax iyo xeelad bay adeegsatay. Dagaal ma dhicin, ruuxi nagamuu dhiman, ruuxi nagamuu dhaawacmin, khasaare meesha kamuu dhalan, nabad. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro bay maskixiyan ayuu kala furfuraya. Isagoo aamusan baa magaalada Laascanood la galay, aayar baa laga soo dhex adeeganaya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro nin cumaamadiisa la haysan karo horta maaha. Xasan Guurguurtay wuu dawaqay, dhinac walba uu ka maray.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro nin la gaari karo horta maaha, nin la loodin karana maaha, nin meesha uu galo ka warkeenaya weeyaan. War ninkan xagga siyaasadda cid allii cid ku gaadhaysa oo waxba yaraato wallaahi ma jirto. Ninkan kabtiisu idiima gasho, ninkan waa lagu daba lumay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro siduu wax u wado dadka horta way garan laayeen. Silent killer haddaad maqasho waa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Isagoo aamusan baa la gelayaa, guulaa la soo gaadhaya, haye waa la soo adeeganayaa. Laascaanood dagaal laguma qaadin, lama caburin, awood looma adeegsan, keliya ta maskaxun baa loo adeegsaday. Garaadadun baa la dhex galay. Maxaad rabtaan? Waxaya waxa waad helaysaan, soo noqda. Idinka arkaya Dhulbaanta laftirkiisii magaalada Laascanood wuu ku kala shakisan yahay, wuu ku kala aragti duwan yahay. Ninkii Firdhiyaha fartaa loogu yeedhay Nairobi buu ka degay. Sababtuu Nairobi uga degay miyaad garanaysaan? Waa maya. Waxyaabo badan baa ka qarsoon shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaasaa lagu soo wada hadlay, halkaasaa arrinka lagu dhammaynayaa. Arrinka markaa la dhammeeyo, hoos ahaan baa haddaba hawsha loo qabanaya, loo gelgelayaa dhab ilaa marka dambe Laascanood gacanta Jamhuuriyadda Somaliland si toos ay usoo gasho. Shacabka Laascanood fikirkii khaldanaa ee laga dhaadhiciyey ee Soomaali weyn waa laga shubaya. Waxaa lagu shubayaa fikirka hee Somaliland baa lagu shubaya. Markaa Garaad Jaamac Garaad Cali wuu ogsoon yahay Somaliland wax u dhaama inaanay helin. Xaashaa lilah, baabacadaa tilmaamay ka soo bixi. Cirka sallaan hadday dhigtaan, dhulka hoos hadday u galaan, Dhulbahanta lagama yaabo weligii inuu Somaliland ka maarmo. Soomaalidu waxay ku maamaadaa biyo meel godan bay iskugu yimaadaan. Aakhirka halka layskugu imanaya ee layskugu dambeynaya waxa weeyaan, adeer, waa Somaliland. War Xamar wax aliya wax idinka yaalla oo haba yaraate ma jirto. Beentii Xasan Sheekh iyo beentii marxuumka yar Firdhiya wuu idinka dhergiyey. Firdhiya laftirkiisu waa quustay, fartaa loogu yeedhay dalka Kenya. Kaale waryaa, Kenyaan kugu sugayaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro halkaasaa lagu wada hadlay. Qodobo badan ayaa halkaas lagaga wada hadlay, waa laisfahmay, waa laisku soo dhawaaday. Kulankaas wuxuu kusoo dhammaaday guul buu kusoo dhammaaday. Waxaad ila daawataan Garaad Jaamac Garaad Cali oo Somaliland kusoo foodle oo doonaya Somaliland inuu isku soo dhiibo. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Hargeysa naqba ka daayo, dibba loo noqonaya, dibba loo noqonaya, Hargeysa naqba ka
Waa idinka arkaya, waa Garaad Jaamac Garaad Cali oo taagan dib baa loo noqonayaa. Haddaba kulankii dhex maray Garaad Jaamac Garaad Cali iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka dhacay dalka Kenya, kulankaas maxaa lagaga wada hadlay? Maxaase kulankaasi uu daaranaa? Haddaba kulankaas waxyaabo badan baa laysku fahmay, waxyaabo badan baa laysku afkartay. Waxaa kaloo kulan uu dhex maray madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hogaamiyaha huwanta ka dagaalantay magaalada Laascanood ee Firdhiya. Iyaguna way wada hadleen. Wadahadalkoogaas wuxuu kusoo dhammaaday guul buu kusoo dhammaaday. Qodobkii ugu muhiimsanaa ee lagaga wada hadlay waxa weeyaan kulankaas sidii la isku weydaarsan lahaa maxaabiista 3da sano la kala haysto. Haddaba waxaa la isku afkartay maxaabiistaas inaan wax shuruuda lagu xidhay. Somaliland wax shuruuda ku xidhi mayso, Dhulbahantana wax shuruuda ku xidhi maaya. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu taagan yahay Somaliland waxa noo dhaama annagu horta heli mayno. Baabacadaa timamay kasoo bixi waa maya, soo maha? Cirka sallaan haddaanu dhigano, dhulka hoos aanu u galno, Somaliland kama maarano. Annagu Somaliland baanu doonaynaa, annagu Somaliland baanu nahay. Xamar wax aliya wax naga yaalla oo haba yaraatee ma jirto. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuxuu ku jiraa aan ooyey albaabaday xidha. Intee lagu lahaa Dhulbahanto war jooga, war fadhiya, war dhulkiina iska jooga, war Xamar wax aliya wax idinka yaallaa ma jirto. War Xasan Gurguurta iyo marxuunka yari yaanay been idiin sheegin. Idinka arkaya, waa laysfahmay, waa laysku afkartay. Midda kalena waxaa laysku afkartay in jidkaa magaalada Laascaanood la furo, waddadaas, waayo waddadaas ganacsi baa soo marayey, ganacsi baa sii marayey, oo waddadaasi waa muhiim hadday noqoto Isku socodka dadka iyo hadday noqoto isku socodka ganacsiga, muhiim bay u ahayd waddada Laascaanood. Waddadaasi 3 sannaba way xidhan tahay. Markaa waddadaas ha la furo oo ganacsigu ha dhex maro. Markaa Dhulbahante imka way soo ogaadeen xaqiiqadii iyo waaqicii dhabtaha. Shacabka Laascaanoodna fikirkii Soomaali weyn ee lagu shubay waa laga shubaya, fikirka Somaliland ayaa lagu shubaya. War hadday tahay markii koowaad ee channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garay ee noo share garay ee la wadaaga saaxiibtina. Intaan muuqaalkaa muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdoodin la sidaayahe, fi amaanillah.